Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Waa barnaamijkeenii su-aalaha ahaa ee aynu su-aalaha ku weydiineynay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, xafidahu llah waracaah. Waxaynu ku guda jirnay su-aalihii ka waramayey dahaarada, si gaar ahaaneed weysada ayaynu ku guda jirnay. Sheekh, waxaa jira dadka qaarkood oo xanuuna leh, sida xanuunka kaadi qubadka oo kale, ama saxaradiiba ay ka socoto, xafaayada iyo waxyaaba noocaasa loo xidho, ama dadka qaarkood oo katiitara la geliyo oo aan iyagu kantarooli karin kaadidoodiyo katiitarkaasi uu kasoo saarayo. Kuwa noocaasa weysadoodii siday noqonaysaa? See u weyse qaadanayaan ee u dahaaro qaadanayaan?
Dadka noocaas waa dadka la dhaahdo daa'im alxadath, wixii weysada jebinayay baa si joogto ah ama ghaaliba uga socda, sida kaadidoo kale, saxaradii ama neeftiiba waa dhici kartaa. Marka kuwa noocaasa qofka haddii lagu ibtileeyo, waxay noqonaysaa inuu horta weysadiisa la sugo inta salaada waktigeeda uu soo gelayo, waayo weysadiisu waa weyso daruuro weeye oo dee ma waafaqsana weysadii qofka caafimaadka qabay, oo sideedii oo kale marnaba ma noqonayso. Salaada waktigeedu intaanu soo gelin wax daruuri uma hayso qofkaasi inuu weysaysto. Haddii salaada waktigeedu aan soo gelin uu weysaystana, mar walba waxaa sii fara badanaya xadadkii, weyse jabkii iyo wixii weysada jebinayey, maadaama uu yahay wax si joogtaa qofka uga socdaba. Marka culimadu waxay idhaahdeen salaada waktigeedu intuu soo gelaya horta weysadiisa qofku waa inuu la sugo. Salaada waktigeedii marka lasoo galo, salaada waktigeedii marka uu soo galo, waa inuu qofku isdaahiriyo, tusaale ahaan dee istinjadii uu la yimaado, gaar ahaan qofka ay suurtagalka u tahay. Kii xafaadadu ay xubneed oo kale waa in laga bedelo oo loo daahiriyo. Kii waxa weeyaan dee isagu ismaamulayeyna waa inuu istinjoodo oo kaadidii iyo ama saxaradii wixii ka yimi waa inuu iska daahiriyo, kadibna waa inuu weysaysto. Markuu weysaystana saasuu ku gelayaa salaadiisii. Intaa salaada uu ku jiro haddii ay wixii weysada jebinaya uu ka yimaado, salaaddii ka bixi maayo, wuu iska wadanaya, saasuu ku dhamaysanaya. Waayo Ilaahay subxana watacaala addoomaha wuxuu ku kalifaa, uu ku waajibiyaa un inta ay awoodaan. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum, buu yihi Ilaahay subxana watacaala. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, waxaan idin amro intaad awoodaan ka sameeya oo la kaalaya. Marka qofkan intaasi ayuu isagu awoodaa. Intaa uu awoodo markuu la yimaado, wixii intaa dheeraadka ahi isaga faral kuma, hadduu ka tagana ku dambaabi maayo. Waxaan saa u leeyahay dad fara badan oo xanuunadaasi qaba ayaa waxaa laga yaabaa inay salaadaba uga tagaan. Qofku inuu xanuunkaa qabo, wixii weysada jebinayey uu si joogtaa uga socdaa u banayn mayso inuu salaadii ka tago. Qofku inta uu miyirka qabo ee maankiisa uu joogo, qof qaangaadhana qofku mar hadduu yahay, waajib bay ku noqonaysaa salaaddii inuu tukado. Mar walbana siduu awoodo ayuu u tukanaya. Waa ka nebigu caleyh salaatu wasalaam yihi: salli qaa'iman, adoo taagan tuko, fain lam tastatic faqaacidan, hadaad taagani ku tukan kari weydana fadhi ku tuko, fain lam tastatic facalaa janbin, haddaad kari weydo xataa fadhi inaad ku tukato, adoo dhinaca u jiifa tuko. Marka qofkii intuu nool yahay miyirkiisuna uu joogo, qofkii qaangaadhka ahaa, salaadu marnaba ka dhici mayso. Xaaladaha noocaasi qofka la soo darisayaana waxay sababaan takhfiif, in axkaamta qaarkood qofkii laga khafiifiyo, laga fududeeyo. Axkaamtan waxaa ka mid ah in qofkii la leeyahay marka salaada waqtigeeda soo gala uun adigu dahaaro qaado, weysayso, salaadaadii saa ku gal. Intaa salaada aad ku jirto wixii markaa kaa yimaadaa weysaadii waxba yeeli maayo, salaadaadina saasay kugu ansaxaysa. Qofka aynu ka hadlaynaana waa qofka waxaa weysada jebinaya aanu ka maqnaanahayn intuu salaada tukanayo. Laakiin haddii inta uu salaada tukanayo waqti uu salaadiisa ku tukan karo uu ka maqnaanayo, waa inuu si dhammaystiran dahaaradii qofkaasoo kale uu la yimaado. Waxaa laga hadlayaa qof wixii uu iska socdo, sida qofka katiitarku uu ku xidhan yahay, ee dee kaadida iska socotee ikhtiyaar la-aantiisa iska soo baxayso, kuwaasoo kale ayaynu ujeednaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Miyay ka mid tahay waxyaabaha weysada buriya in laba qof oo ajnabi kale ah oo rag iyo dumar na oo kale jinsi ah ay istaabtaan?
Sida culimadu waa isku khilaafeen masaladaasi, laakiin sida saxda ah istaabashada oo quri haddaanay wax kala raacin weysada jebin mayso. Aw laamastumu nisaa, aayaddaas oo waxyaabaha lamsiga Ilaahay uu ku daray waxyaabaha laga weyseysanayana waxaa looga jeedaa taabashadii weyneyd oo ah xidhiidh gogoleed inuu dhex maro Ninkii iyo gabadhii dad qaangaada ahaa oo ajanabina kala ahaa. Waxyaabaha markaa taa xoojinaya waxaa kamid ah Ibnu Cabaas oo tafsiirka Qur-aanka aada u yaqaanay, nabiguna caleyhi salaatu wasalaam ugu duceeyey aw laamastumu nisaa, wuxuu ku fasiray galmadiibuu ku fasiray ama xidhiirhkii gogoleed ee ninka iyo gabadha dhex marayay. Waana dhacday nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira inay xaaskiisii Caaisha taabatay lugihiisa, maadaama gurigu uu madoobaa, say u baarbaadhaysayba gacmaheedu ay nebiga caleyhi salaatu wasalaam lugihiisa hoose ay ku dhaceen. Asalkuna waa inaanay waxba u dhexayn weeye, inay wax u dhexeeyeenna lama sheegin. Xadiidka qaarkood culimada qaarkood ay sugayaan waxay tilmaamaysaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka usii baxayaba uu xaaskiisa waxa weyaan uu dhunkan jiray. Haddii markaa dee arrintaasi ay weysada jebinayso, nebigu caleyhi salaatu wasalaam saa ma yeeleen, waa iska ilaalin lahaa. Markaa sidaas saxdaa istaabashadaasoo qura weysadu kuma jabayso, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Qofku haddii uu cawradiisa taabto, weysadii may ka jabaysaa? Se sidoo kale haddii uu marag ka sarreyso cawradii oo iyadoo marag ka sarreyso uu taabto, may iyadana ka jabaysaa weysadii?
Haddii qofku cawradiisa uu taabto iyadoo gacantiisa iyo cawradiisa waxba aanay u dhaxayn, markaas ayay weysadu ka jabaysa. Waxaana u daliila xadiidka Busra bintu Safwaan, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi man masa farjahu falyatawada, qofka taabta waxa weeyaan xubintiisa ha weysaysto. Xadiid kale oo xadiid Abi Hureyra ayaa fasiraya idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi falyatawada, haddii midkiin waxa weeyaan gacantiisa lafteeda iyo xubintiisu ay isgaadhaan ha weysaysta buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Lihada Imaamu Shaafici wuxu uhi ifdaagu waxa weeye waa in gacanta qeybteeda hoose, maaha xagga sare, qeybtan hoose cadaanka ah, baabacada iyo faraha xaggooda hoose iyo xubintiisu markay isgaadhaan, markaas weysadu ka jabaysa. Xubnihiisa kale, tusaalehaan gacantiisa xaggeeda sare, boodyihiisa, xubnaha kale ee jirhkiisa haddii ay cawradii taabtaan weyse ka jabi mayso. Haddii uu xaa'il jiro, wax u dhexeeya uu jiro, tusaale marada dusheeda oo kale qofku ka taabto, markaana weyse ka jabi mayso, waayo ifdaagii xadiidku uu tilmaamay muu dhicin, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aal taas ku dhow ayaa iyaduna jirta. Dumarku markay caruurta yaryar ka maydhayaan saxaradii ama kaadidii ay ka maydhayaan, cawradii bay taabanayaan caruurta yaryar. Weysadii haddii gabadhii weyse qabtay, weysadii may ka jabaysaa?
Taabashada cawrada la taabtaa weysada way jebisaa, cawrada ha noqoto qofka cawradiisa ama cawro qof kaleba ha noqoto. Man masa farjan falyatawada, qofka taabta xubintaasi ha weysaysta buuri nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka hadduu qofku xubintiisa taabto cawradiisa iyo haddii qof kale cawradiisa uu taabtaba, walow ilmo yarba ha noqdee, weysadu sida saxda way ka jabaysaa, in weysaystana ayaa waajiba, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Sheekh, waxaad ka warantaa haddii qofkii isagoo weysaysanaya oo xubnihii weysada aan dhammaystirin, se tusaalehaan wejigiibuu maydhay, gacmihii isagoo maydhitaankoogii ku dhex jira ayay ka yimaadeen wixii weysada jabinay, sida neefoo kalaa ka soo baxday, qofkaasi ma dib buu usoo bilaabayaa weysadii mise wuu iska wadanaya weysada, xubnihii intii u dhinayd uu dhammaystirayaa maydhigoogii?
Qofku isagoo weysadii ku guda jira weli aan dhammayn, haddii wixii weysada jebinayey uu ka yimaado, weysadaas wuu soo bilaabayaa, waayo weysadoo dhamaystirantay oo dhammaatay hadduu yimaado, sida shaygaas weysada u jebinayo ayaa qeybta kamidana u jebinaya. Ta kale iyaduna meesha ku jirta waxay tahay weysada shuruuddeeda waxaa ka mid ah inqitaacu alxadath, wixii weysada jebinayay inuu go-o aanu socon. Oo tusaale ahaan dadkii xanuunsanaye waxa weysada jebinaya si joogta uga soconayay, iyagoo cudurdaar gaara bay leeyihiin, oo waxaasoo dee mar haddaanu go' ahaynba isagoo socda iska weysaysanayaan, intaasay awoodaan, weysadana way ku tukanayaan. Laakiin qofkii caafimaadka qabay ee xaalado gaara un qof xaajo guta ahaa, weysadiisa waxaa shardi u ah in wixii weysada jebinayay uu meesha uu ka maqan yahay. Tusaale ahaan qofku isagoo xagan ka kaajaya hadduu dhaa xaggana waan ka weysaysanayaa, weyse ma ansaxayso. Iyadoo neefta ka socota hadduu idhaahdo waan weysaysanayaa, isagoo iska saxaroonaya hadduu idhaahdo xaggana weysaan ka wadaya, xaggana xaaja gudashadan ka wadaya, waqtigan ka faa'iidaysanaya, taasi mid ansaxaysa maaha. Marka shardigaasaaba ka maqan qofka isagoo weysadii ku guda jira wixii weysada jebinaya waxa weeyaan uu ka yimi, Marka waxaa waajib ku ah inuu weysadii waxa weeyaan dib usoo bilaabo oo intii hore aanu xisaabsan. Xadiidka markaa tilmaamaya, inkastoo salaadaba uu ku saabsanaa isagu, haddii qofkii uu gororo tusaale ahaan in uu soo weyseysto deetana salaaddii halkii uu kasii wado, xadiidkaasina waa xadiid daciifa weeye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Qofku isagoo qaawan ma weyseysan karaa, mise shardi waxaa inuu cawradiisa asturo?
Cawrada in la asturaa waxay shardi u tahay salaada, ee weysada shardi maaha. Qofku isagoo qaawan hadduu weyseysto weysadiisaasi way ansaxaysaa. Nebiguba caleyhi salaatu wasalaam markuu meydhashada u diyaar garoobay dharkiisa uu dhigto ayuu weyseysan jiray, weysaha kadibna wuu meydhan jiray, kadibna weyse kale nebigu caleyhi salaatu wasalaam lama iman jirin, sa ay sheegtay Caaisha radi allahu canha. Marka weysada shuruuddeeda ka mid maaha qofka cawradiisu inay asturan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekh, miyay ka mid tahay waxyaabaha weysada jabiya qofkii haddii nabar soo gaadho, tusaalahaan dhiig ka soo baxo, dhiiggaasi ma jebinaya weysadii?
Dhiigga qofka jirhkiisa kasoo baxaa haddaanu ka iman marinadii la yaqaanay, alqubul wadubur, xagga dambe dabada iyo cawrada hore, weysada qofka ka jebin maayo, waayo wax daliilo oo tilmaamay inuu ka mid yahay waxyaabaha weysada jebiya ma jiro oo saxiix oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Asalkuna waa qofka weysadiisii inay u dhowran tahay. Marka dhiigga kasoo baxaya qofka jirhkiisa meel kamida, xataa gororo oo u sambooro oo sanka dhiigu ka yimaado, ama tusaalahaan qofku u dhaawacmo oo meel kaleba dhiigu ka yimaado, weysadiisu jabi mayso. Walihada Cumar ibn Khataab radi allahu canhu markii la dhaawacay wuxuu tukanayay iyada oo nabarkiisii dhiigu ka burqanayo, sida Imaam Malik raximah allahu tacala uu ku wariyey Muwata'iisa. Waxaa la mid ah saxaabigii isagana isagoo gaadhka haya habeenkii la gaaday, dabeetana isagoo salaad ku jira salaadiisii iska watay. Abu Daawuud baa xadiidkiisa wariyey, nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo odhan waa khaladoo qofka haddii dhiig ka yimaado weysadu way ka jabtaye, sidaa ha samaynina, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Haddii sheekh qofku gaaloobaba, Ilahay baynu ka magangelinaye, weysadiisi may jabaysa oo la yimaado wixii gaalnimo u sababayey, oo la yimaado isagoo weyse qaba, weysadii ma ka jabaysa?
Macnuhu waxa weeyaan qofkii isagoo weyse qaba ayuu gaaloobay, haddana isagoo wax kaloo weysada ka jabiya aanay ku dhicin buu diintii kusoo noqday. Marka weysada noocaasiya ma ku tukan karaa? Ila waynu ogno weysa dee gaal ma anfacayso, lakin waxaa loo jeeda hadduu dib usoo islaamo qofkii weysadii gaalnimada ka hor uu la yimi ee aan kana jabin, ma ku tukan karaa, ma cibaadaadkii ma ku gudan karaa? Jawaabtu waxay tahay haa, oo qofku inuu diinta ka baxaa weysadii ka jebin mayso. Nawaaqid ulwuduu mid kamida maaha waxyaabihii weysada jebinayey axaadiista nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo adilada lagu sheegay. Waxay la mid tahay uun haddii qofku tusaale ahaan uu janaabo ka maydhay ama gabadha xayd ay ka maydhatay, kadibna ay diintii ka baxday, miyaa la odhanayaa maydhashadii dib ugu soo celi, waxaa jebiyey waxa weeyaan maydhashadaadii gaalowga aad gaalowday? Waa maya. Markaa tanna waa la midun weeye. Marka qofku haddii diintii uu ka baxo isagoo weyse qaba, kadibna diintii uu dib ugu soo noqdo iyadoo weysadaana ka jabin, weysadiisaasi waa ku tukan karaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aasha ugu dambeysa qeybteennan waxay tahay, qofku haddii uu bilaa weyse yahay ma taaban karaa musxafka? Se sidoo kale iminka waxaa jira musxafkii oo application laga dhigo, qofkii mobilka uu ku shubanayo, ma isku xukunbaa musxafka mobilka ku jira ee applicationka iyo musxafkan caadiga ee aanu naqaana, ma isku xukunbaa?
Qofku haddaan weyse qabin amaba sida uu yahay qof maydhasha ku waajibtay oo weli aan maydhan, kitaabka qur-aanka ma taabanayo. Adiladuna saas ayay tilmaantay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu laa yamasu ila almutaharuun. Waa qur-aanka lawxulmaxfuudka hadduu ku qoran yahay, hadduu musxaf ku qoran yahay, waa isku xukunun. Waxaa kaloo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu yihi laa yamasana alqur'aana ilaa daahir, qof daahira mooyaane qof kale qur-aanka yaanu taabanin. Marka daahirkaasna qofkii aan weyse qabini ugu yaraan wuu soo gelayaa. Saxaabada ridwaan ullaahi calayhim qaar ka midina waa deliishadeen xadiidkaasi oo masaladaasi waa u deliishadeen in badan, ama taabiciintiina qowlkaa qowl khilaafsanba lagama soo warin, sida culimada qaarkood ay sheegaan.
Marka qofkii aan weyse qabin kitaabka Qur-aanka, rag iyo dumarku doonayaba ha noqdo, inuu taabto maaha. Wixii daruura ay keento, haddii tusaale ahaan kitaabkii meel ku dayacan yahay uu yaallo kale oo meel quursiya, markaasoo kale uu ka qaaday haddii daruura ayaa keentay. Laakiin iyadoo wax daruuro keentay aanay jirin, qofkii aan weyse qabin kitaabka Qur-aanka inuu taabto maaha. Waxyaabahan musxafkan electroniga ah ama applicationka mobilada iyo ku jira iyo ibaadhada iyo waxyaabaha lamidka ah, miyuu yeelanayaa xukumkii musxafka xagga taabashada iyo dhinacyada kaleba? Marka waxaa laga hadlaya weliba uu soo yaalo shaashadda. Hadduu qarsoon yahay oo aanu shaashadda soo oolin, kii canjalada ku duubnaa ayuunbuu lamid yahay, oo qofkii taabta lama odrhanayo musxaf ayaa taabatay. Laakiin markuu shaashada soo yaalo, kolley culimadu way isku khilaafaan. In badanoo culimada ka midina waxay yidhaahdeen xukumkii musxafka yeelan maayo xagga taabashada, waayo dhowr sababood bay sheegeen. Sababta koowaad waxay tahay, wax haddii meeshan la jebiyo qoraalahoo qur-aanoo ku qoran oo loogu tegayaa ma jiro, oo wax iska mawjaad oo kale ah oo dee qaab electronia loo sameeyey qoraalkani. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen toosuma taabanayo qoraalka laftiisii. Haddii dee meesha la yidhaha qoraal baa ku jiraba, waxbaa ka sokeeya oo dee shaashadii ama muraayadii screenka telefoonka ama iPadka ayaa ka sokeeya oo toos uma taabanayo. Markaa taabashadiisu dhib ma laha bay yidhaahdeen. Waa jiraan culimo yidhi musxafka ayuunbuu lamid yahay, laakiin saasay culimadu u badan yihiin inaanu xukumkii musxafka qaadanahayn xagga taabashada. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Qeybteennan halkaasi ayaynu kusoo gebagabeyneynaa intaynu biidni illaahi aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu baanu idinkaga tegaynaa.